Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayuu markaasi leenahay. Allaha u naxariisto walaasheen Faa'ise Maxamed oo ahayd ardayad dhigata jaamacadda Modern University, kuliyadda caafimaadka, oo maalin ka hor markaasi isku daldashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba maxay ahayd sababtii ka dambeysay in ay gabadhan gacanteeda sababsato? Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa, daawada, balse marka hore, daawada, waxaynu kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si uu saaxiibo badan u gaaro, una share garee saaxiibadaada Facebooka si ay markaasi ugu duceeyaan, oo maanta duco oo keliya ayaynu markaasi inaguna u awoodnaa. Faa'iso waxa ay degneyd xaafadda Haanta Dheer ee degmada Dayniile. Waxaa dhacday maalinkii Isniinta ahayd ayay hoos ka soo xiratay hooygeeda ay ka degneyd ama qolkeeda. Waxa ay soo diyaarsatay xarig aad u adag, kaasi oo ay kusoo xiratay fooqa sare ee alwaaxa. Xarigga waxa ay u xirtay hab siriq ah, qoorta ayayna kusoo xiratay. Muddo yar kadib waxaa la soo jabay alwaaxii iyo xariggii oo iswata. 3 sac kadib ayaa waxaa qolkii loogu tagay Faa'iso oo nafyari ay ku jirto, kaadi iyo saxrana dhexda ka dabaalanayso. Waxaana loola cararay isbitaalka Digfeer, waxa ayna kooma ku jirtay 2 maalin. Ugu dambeyn shalay ayay ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo ay markaasi ajasheedii soo idlaatay. Allah u naxariistee marxuumad Faa'iso Maxamed ayaan la caddayn ilaa iyo haatan sababta rasmiga ah ee ka dambeysay inay qudha isdhaafido, balse arrimo qoyskeeda la xiriira ayay wararku waxa ay sheegayaan in ay ka dambeysay gabadhan in ay isdisho. Marxuumad Faa'ise waxay ahayd gabar shaqaysato oo maalinkii waxay aadi jirtay farmashi, halka habeenkiina ay isbitaal aadi jirtay. Walaasheed oo ay la nooleed ayaa aamini la ilaa iyo haatan geerida Faa'iso, waxa ayna iyana ku jirtaa xaalad isku dhexyaac ah oo ilaa iyo haatan waxa ay kala garan la'dahay carruurta ay dhashay, oo sida wararku ay sheegayaan waxa ay haatanba inkiraysaa in ay carruurtan aysan dhalin, sababo la xiriiro isku dhexyaac yimid kadib markii ay qolka ugu gashay Allah u naxariistee marxuumad Faa'iso. Saacado ka hor ayaa dhinaceeda dhulka la dhigay marxuumad Faa'iso. Aynu si wadajir ah ugu duceyna, walaalayaal, in Rabbi jannadiisa ka waraabiyo, ehelkii iyo qoysaskii ay ka baxdana in Alla samir iyo iimaan ka siiyo. Walaasheen Rabbi raalli ha ka noqdo.